Ma laga yaabaa cuntooyinka aynu cunno inay ka qayb qaataan inay xoojiyaan xusuusteenna marka da'deennu ay weynaato? Waa weydiinta aynu ku iftiimin doono muuqaalkeennan. Fadlan dhammayso muuqaalka si aad u hesho jawaabta. Cuntada aad cunto waxay ka qayb qaadan kartaa xusuustaada. Waxaa sidaasi lagu sheegay daraasad lagu daabacay wargeyska The Guardian oo lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Daraasaddan oo socotay muddo 3 sano ah, ay kana qayb qaateen dad tiradoodu ay gaadhayso 3562 qof, ayaa lagu ogaaday in dadka cuna cuntooyinka ay ku jirta maadada loo yaqaano flavanol ay ka badbaadaan xusuus lunka ku dhaca marka ay da'du weynaato. Flavanol waa maado laga helo shaaha, cinabka, tufaaxa iyo siidhka laga sameeyo chokolaatada. Saynisyahanada daraasaddan ka qayb qaadanayay ayaa waxay u qaybiyeen ka qaybgalayaasha laba guruub. Guruub ka mid ah waxa ay si joogta ah u siinayeen cuntooyinka qaniga ku ah flavanol xaddi gaadhaya 500 oo miligaraam, halka guruubka kalena ay ahaayeen kuwa aan gebi ahaanba qaadanayn ama aan isticmaalayn maadooyinka flavanol. Waxaa intaasi garab socotay in si joogta ah loo cabirayey loona qiimeynayay xusuustooda, iyadoo la marinayay tijaabooyin isdaba jooga. Waxaa la yaab leh jawaabta ka soo baxday daraasaddan inay tilmaantay in kooxda qaadanaysay cuntooyinka qaniga ku ah flavanol ay xusuustoodu korodhay 10.5% marka la barbardhigo gruubka aan iyagu isticmaalayn gebi ahaanba cuntooyinka ay ku jirto maadada flavanol. Daraasaddan oo ah mid hordhaca ayaa waxaa saynisyahanadu ay codsadeen in daraasado kale la sameeyo si arrintan loo sii xaqiijiyo. Dhanka kale, waxaa jira saynisyahano ganafka ku dhuftay daraasaddan iyo qaabka loo sameeyey, kuwaasoo u soo jeediyey dhaliilo kala duwan. Balse guud ahaan waxaa la isla qirsan yahay in maadooyinka nafaqada siiya maskaxdu ay qeyb weyn ka qaataan xoojinta xusuusta iyo sidoo kale inay ka hortag u noqdaan xanuunada keena ilowga. Intaasi ayuu muuqaalkeenu ku eegayay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad channelkeena subscribe saarto. Waad mahadsantay.